Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo saaki sheegtay inay weeraro ku qaaday goobo kala duwan oo ka tirsan Lubnaan, iyadoo beegsanaysa, sida ay tiri, goobaha ay ku sugnaayeen Xisbullah. Haddaba Xisbullah maxay kaga jawaabeen arrinkaas? Iyana waan idin haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo dunida ka yaabsaday, sheegayna inuu booqasho ku tegi doono Iiraan iyo Kuuba oo labaduba aan laga jeclayn. Siduu ku tegi doonaa? Muxuuse awood miyuu isticmaali doonaa? Iyana faahfaahin baan idin hayaa. Israa'iil oo la sheegay weli inaanay ka bixin ciidankeeda heegankii ay galeen. Weli waxay aaminsan yihiin in Maraykanka Trump uu mar uun iska amri doono in la weerari doono Iiraan. Haddaba xaaladda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyana wixii kasoo kordhay waan idiin hayaa. Qaybta ugu dambaysa waxaan kusoo gudbin doonaa wasiirka maaliyadda Israa'iil, ninka la yidhaahdo Smotrich, ayaa sheegay in Israa'iil ay iska joojiso sideedaba waxa uu ka shaqaynayo Trump ee ah maamula loo samaynayaa Gaza. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, Israa'iil ayaa sheegtay mar kale ciidamadeeda inay weeraro dhinaca cirka ah ku qaadeen fariisimo ay rumaysan yihiin inay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Xisbullah. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay weerareen goobo ay ku sugnaayeen Xisbullah koonfurta Lubnaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. War ay soo saareen ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay dhowr goobood oo Xisbullah ay leedahay ay ku weerareen koonfurta Lubnaan, waxayna ahaayeen weeraro isxigxigay oo lala beegsaday deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka la yidhaahdo Annabtiya. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay markaa ku garaaceen halkaas sawaariikh, iyadoo la sheegay in goobaha ay beegsadeen ay ka mid ahayd halka ay dhigtaan Xisbullah sawaariikhdooda oo ay ku kaydsadaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay duqeeyeen xarumo lagu tababarayay dagaalyahanka ka tirsan Xisbullah koonfurta Lubnaan. Waa tahay marka Israa'iil marka waxay sheegeen inay goobaha duqeeyeen, meel gantaale u yaaleen Xisbullah iyo sida ay sheegeen meelo kale oo tababar lagu siinayay maleeshiyadooda. Xisbullah maxay ka tiri? Afka u xiran waa idiin sheegay aniga. Xisbullah waxaasuu tallaabaa ma qaadayso. Haddana Israa'iil waa khalkhalsanta, waxay leedahay nimankan haddaan weerarada ka joojino wax kaley samaynayaan. Marka dadka wax falanqaynaya qaarkood oo Jaziira waraysatay waxay leeyihiin Israa'iil weeraradan ma hubto Xisbullah meelaha inay joogaan, mana la caddayn karo in la weeraray oo la burburinayo sawaariikhdooda iyo waxooda, laakiin waxay isleedahay weeraradan haddaad joojisaan nimanku way sii xoogaysanayaan, bannaankay usoo baxayaan. Marka waa in mar walba weerara lagu qaadaa, lana sheegaa Xisbullah la weeraro, Xisbullah la weeraro, laakiin waa iska aamusiin, waa meesha waa joognaa weli in la yidhaahdo gantaala lagu garaaco. Sidoo kale Gazana hadday ka aamusaan, nimankii Xamaas ah iyaguna shaqooyin kale ay qabsanayaan, tababar iyo ciidan cusub iyo waxbay galayaan. Marka iyaduna waa in la joogteeyaa weeraradaas. Marka waxaa leeyahay waa nooc ka mid ah ilaalada, inay weli ilaalaynayso meeshii. Marka wax macnaha marka weyn oo weeraradaasu ay halkaa ka samayn karaan ma jirto, bartilmaameedyo saxa ma jiraan, laakiin waa weeraro la yidhaahdo ilaalayn, waa joognaa weli meelaha ay u malaynayaan inay joogaan Xisbullah ay garaacayaan, meelahasaas weli waa joognaa. Marka si aan fursad loo siin dagaalyahankan inay wax badan samayn karaan oo ay abaabul samayn karaan, marka sidaasaa marka hawsha ay u socotaa laleeyahay. Waxyaabaha cusub ee soo kordhay saake waxaa ka mid a ninkii Trump ayaa xalay wuxuu ka yaabsaday mar kale adduunkiiuu ka yaabsaday. Iiraan iyo asaga oo meesha ay kala joogaan la ogyahay, Kuuba iyo asaga oo meeshay kala joogaan la ogyahay, Venezuela iyo asaga oo meeshay kala joogaan la ogyahay. Weliba Venezuela madaxweynaheedii uu ka xayshtay ayuu hadda wuxuu leeyahay aniga waa tegayaa meelahaasoo dhan oo kusoo raaxaysanaya. Oo see u tegaysaa? Muddo xileedkayga intuusan dhammaan Oo inta aan talada hayo 40 sano meelaha waa ku baashaalaya, weliba waxaan ku raaxaysanayaa iyagoo xor ah oo macnaha nidaamyada hadda jira laga xoreeyey. Fariin kale waa colaadeeda, ogaada. Wuxuu leeyahay muddo xileedkaygu intuusan dhammaan ayaan waddamada cadowga aan isku nahay tegi doonaa, waa ku raaxaysan doonaa iyagoo xor ah. Marka ninkan wuxuu rabo iska qoraa, laakiin isaga waxa niyaddiisa ku jiruu sheegaa. Wuxuu marka sheegay maamuladaas inta muddo xileedkiisa lagu jiro inuu rabo inuu xilka ka rido oo kuwa cusub uu keensado. Iiraan iyo Kuuba, Venezuela madaxweynihii wuuba cunay mogtay. Hadda Ayatullaahiga iyo ninkan Kuuba haysta iyo aan dhiman, nimankaasaa cunaa uu leeyahy. Marka haddaba aan idintuso telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya ayaa wuxuu qorayaa warbixinta saaki. Wuxuu leeyahay iyadoo ay jiraan xiisado u dhexeeya ninka la yidhahdo Trump iyo dalal kale ayaa wuxuu Trump sii daayay warbixin uu kaga hadlayo Iiraan. Wuxuu sheegay in markaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xalay wuxuu sii daayey, isagoo ku qoray boggiisa la yidhaahdo Truth Social la yidhaahdo, in markaa tilmaamo uu ka bixinayay waxa uu doonayo. Madaxweynuhu waxau sheegay in uu doonayo maaragtay inuu sameeyo safar uu ku tegayo Iiraan oo xor ah, Kuuba oo xor ah, Venezuela oo xor ah, ka hor inta aanu muddo xileedkiisa isagu uusan dhammaan. Marka waa isdiyaariya waaye asxaabay, Iiraan iyo Kuuba iyo waa idiin soo socdaa waay, marnaba idinka hari maayo Iiraan iyo Kuuba. Marka wuxuu leeyahay dhulkaasoo dhan isagoo xora ayaan tegi doonaa inta muddo xuleedkayga uusan dhammaan. Marka ninkan marnaba nabad iyo maaragtay waa iska daayey iyo meesha marka kuma jirtay, ogaada waayo. Ninkan marka maskaxdiisii wixii inuu qariyo la rabay iyo wixii inuu sheego la rabay, wixii o dhan wuu iska sheegaa. Marka macnaha marka muxuu muujiyey? Weli inay nimankaa inuu rido uu rabo Israa'iil. Marka maxaa leeyahay? Way og tahay ninkan inuusan daynayn Iiraan. Ciidamada iyo saraakiisha iyo ayaa qorshayaal iyo waxbuu la wadaa. Markii ay baashu isku toostana halla weeraruu dhihi doonaa. Marka Israa'iil waxaa leeyahay heegankii ay gashay maalin hore, ciidankeeda iyo difaaceeda cirka iyo waxeedoo dhan weli heegankay ku jiraan. Duuliyaasha diyaaradda saacad saacada isaga bedelaan, macnaha haddii baashu qaraxdo inay hawada galaan oo la dariraan gantaalaha iyo waxaas. Diyaaradaheedu way kacsan yihiin, gantaalaheedu way rakiban yihiin, way ka baqaysaa Iiraan. Marka xaaladdu way degtay ma ahana yidhahdeen. Marka warbaahintoodii saaka iyaguna way hadleen, waxay yidhahdeen xaalad degtay ma jirto weli. Ninkan Trump la yidhaahdaa wuxuu caawa ku seexdo berito looguma imaanayo, wax kaloo iska samaynaya. Marka annagu heegankeenna waa ku jiraynaa. Nimanka Iiraan la yidhaha niman saalan maaha. Haddii la weeraro alaab ay noo soo wataan oo nagu garaaci doonaan, si aan uga hortegi lahayn. Haddaan marka heegankii ka baxno, Trumpna iska duqeeya isagoo noo sheegin, xaalkeenu faraw ka baxa yidhaahdeen. Haddaba markaan idin tuso sheekada iyaduna oo laga qoray arrinkaas, wakaaladda wararka Anadolu ayaa saaka qoraysa. Waxay leedahay Israa'iil waxay weli ku jirtaa xaaladii degdega ahayd, iyadoo markaa u dhegtaagaysa weliba garaacista Maraykanka ee la filayo inuu Iiraan garaaci doono. Waa ujeedaa nimankan heegankooda waa ku jiraan. Warbixintan saakay oo Isniina waaye marka lasoo saarayo ay leeyihiin annagu weli heeganaa ku jirnaa, sheekadan inay dhammaatay ma naga dhaadhacayso. Ninka Trump ah waa iska daayay iyo waa kan iyo baashii dibay u degtay ma jirta yidhahdeen. Waa tii shalay haddana la sheegay oo la yidhi Trump wuxuu doonayaa isaga iyo Israa'iil inay shirqool ku dilaan Ayatullaahiga. Waa tii madaxweynaha Iiraan uu qaylinayuu lahaa hadday taasu dhacdo waa la kala tegaa, gobolkan waa lagu kala tegaa. Marka weli waa ujeedaan adduunyadan waa la ysu hanjabayaa, waa laysu midiya afaysanayaa, waa laysu biratumanayaa. Intaas qolo walba way isdiyaarinaysaa.
Haddaba marka waa arki doonaa wixii warar ay arrimaha kasoo kordha. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ninkii Smotrich ahaa, wasiirka maaliyadda Israa'iil, oo taagan oo leh Gaza meelaan uga soconnaba male, ninka Trump la yidhaha warkiisa naga dhaaf. Laba ninoo waxaa jirtaa dowladda Israa'iil ku jirto macangegiina mayal adag oo doqomo ah weliba. Labadaa nin marka waxa waaye nin la yidhaahdo Smotrich, wasiirka maaliyadda, iyo nin la yidhaahdo Ben Gvir, wasiirka amniga. Labadooda markay maalmo miidiyaha iska waayaan, caadadooda idiin sheegaa mogtay, markay maalmo waxaa la yidhi miidiyaha iska waayaan, meelay tegayaan, hadal waxa socda bilcagsigiisay ka sheegayaan. Meesha nabad maba jirto, waa qabsanayna, waa dilayna, waa gubaynaa, kanaa samaynaynaa. Miidiyihii marka waa soo qaadanaa, dibay usoo noolaanayaan. Ninka Ben Gvir laleeyahay markii la waayo warkiisa, ciidanuu ka haystaa, wuxuu aadaa Masjidul Al Aqsa, meesha la xaranaa oo ku baashaalaa, in la sheeguu rabaa. Kanna Al Aqsa ma taga asaga, laakiin waxa socda wax ka duwanuu sheegaa, colaad wax ka hadlaya, in la laayo Falastiiniyiinta, in eber laga dhigo, jugta laga geliyo, waxaasuu ka hadlaa. Markaasaa miidiyihii marka way soo qaadanayeen. Haddaba markaan idintusu saaki haddana sheeko kale uu la yimid ninka la yidhaha Smotrich kadib markii maalmo la waayey. Haddaba Smotrich ayaa wuxuu ku baaqay in la kansalo tallaabooyinka Trump uu ka wado Gaza, wuxuuna sheegay Gaza inay iyagu iska leeyihiin. Guddiyaa loo samaynaa, kanaa la dhisaa, waa saasaa la samaynaa, waxaas dhan meel laga dhigi uu yidhi. Gaza lanaa, annagaa iskale yidhi. Gaza annagaaba iskale. Maxaa waxaa laga wada hadlaa? Maxay dadkan degan waa iska raraynaa, meelaan ku daadinaba, meelaha loo soo raadiyo oo dadkan inta la aruuriyo lagu daadiyo sida qashinkii oo kale. Gaza lanaa kula, annagaa iskale kula. War wuxuu balaayisana, war waxaan waa la yaabay. Marka asxaabay, barnaamijkaygii ugu horreeyey wararkii soo kordhay ayaanu kusoo aruurinay. Adinkuna fakar iyo aragti waxaad haysaan noo soo qora. Barnaamijkii waa naga intaa, asxaabay. Like gareeya oo share gareeya. Haddaa cusubtana subscribe ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Nabadgelyo.